Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Guddida maamulka ee rugta ganacsiga iyo guddida fulinta, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta way bishu tahay 30-kii bishii 12aad 2018-kii, maalintii ugu dambeysay aan malaya inay tahay. Waxaan go'aansaday jeclaysan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay sababa aniga ii gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay waa iga aqbaleen, waanay ku mahadsan yihiin. Kow, 8 sano dhow dhow ayaan xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay 2011-kii ilaa imanka. 3 sano ka horreeyena waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11-kaa sano ama 10-kaa sano iyo xoogaagaasaan joogay. Waxay igu muuqatay inaan intii maskaxdeeda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey. Wixii aan ka gaabin karayena dee aan ka gaabiyey. Sidaa aawadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halkaan soo gaadhsiiyey ka sii qaada xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa. Waa xilligii ma jiro dad badan baa soo weydiinayay arrinta, ilaa maalmahanba waa la maqlayay. Waxbarasharoo cidduu doonaba ha ahaadee igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo. Xubnihii sideedaba rugta ganacsigu waxay leedahay guddi guud oo board la yidhaahdo ama guddida maamulka oo raggan fadhiya iyo guddi fulineed iyo xoghaye. Anigu waxaan accountable ahay oo guddoomiyaha xilka u egmada guddida maamulka oo raggan fadhiya. 10-kaas sano karaamo iyo ixtiraam iyo isqadarin ayaanu ku wada shaqaynayn. Xidhiidhka iyaguna maanta waa maalinta ugu wanaagsanaa. Nin yidhaahda maxaad uga tegaysaa mooyaane, nin yidhaahda niyo waad raagtay dee maxaa goormaad meesha banaynaysaana ma dhicin, xaasha ma dhicin. Xukuumadda rugta ganacsigu waxa weeyaan horjoogaha hantiileyda gaar ahaanada Somaliland, wuxuu doonaba ha lahaaday. Waa hay'ad sharciya dastuuriya ku fadhida xeerar golayaasha qaranku ansixiyey. Waa hay'adaha ugu daaweyn baana ka mid tahay. Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waa boriga u dhexeeya. Wada shaqaynta xukuumadda aanu leenahayna maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Bal madaxweynahan iminka joogaa wuxuu la yimi in waajibaad iyo xilal culus oo hore rugta ganacsiga aan looga codsan jirin inuu ka codsado inaanu ka soo shaqayno, ama uu amray in talada dhaqaale iyo ganacsiga dalka rugta ganacsigu iyo ganacsatadu ay qayb muhiima ku yeeshaan. Inta badanna marka la qaadanayo go'aamo khuseeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ma loogu yeedho oo tale naga weydiiyo. Wasaaradda ganacsiga oo ah halkaanu kaga xidhanno xukuumaddu, si waxa weeyaan xiriirkaygu waa maanta uu wanaagsan yahay. Isfahamkii ugu wanaagsanaa baa naga dhexeeyay wasiirka iyo shaqaalaha kale wasaaraddaba. Berigii hore muran baa jiri jiray mandate-ka ah, laakiin maanta wax waliba si cad oo isfahana oo midnimadu lahayn ayuu yahay. Sidaa aawadeed waxaa keenay hawshan dan iyo duruuf aniga ii gaara.
Kelmadeydii ku gabagabaynayaa, waxaan is leeyahay reer Somaliland tusaalaha u noqoto sideedabana nolosha qofku xil bulsho ama qaran uu hayo waxay ku fiican tahay iyadoo la jecelaya inuu ka tago si loo xasuusto, si loo xasuusto. Waayo qofku markuu xil tagaa labuun baa la yidhaahdaa, wallahi ninkaasoo hawshaas si wanaagsan buu hayay, maxaa dedejiyey iyo war wuu inagu raagay hayna dhaaf. Marka waxaan door biday iyadoo raggan wanaag igu xusayaan, intaan wada shaqaynin wanaag igu xusayaan, inaan dantayda gaar ahaaneed u gacan bannaanaado, xilkiina aan maaragtay maanta kusoo ekeeyo.